Wasiirka arrimaha dibaddaan ahay Soomaaliya. Markaan Xalane gelayo oo diyaaradda raacaya, nin Ugandesa i baaraya. Xalane waayo, Muqdisho, caasimaddii dalka, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Marka ninka Ugandeeskaan isu sheegaya, waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibaddaan ahay. Markaasuu ileeyahay tus ID. ID baan tusayaa. Sug buu leeyahay, ey buu u yeerayaa, gaariguu baarayaa. Asxaan hadday ii sameeyeen haddaysan gaariga iga soo dejin.
Gobonnimo dhimantaa la yidhaha markaas oo kale. Wax sahlan baa.
Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga. Marka tan inay Soomaalidu dhibsadaan ma xaqiiqa waay. Madaxweynahayga iyo ra'iisul wasaarahayga si ay ula kulmaan qof safaaradda Maraykanka ka socda, junior officer, waxay imaanayaan aeroboortka magaalada Xamar. Waa la xirayaa, maxaa la yidhahdaa, dadkoo dhan waa laga xiraya maalintaasoo dee madaxda iyada baabuur waaweyn iyo raacaan oo moogtahay laga ilaalinayo isqarxin iyo waxaas iyo balaayo. Dariiqyadaa la xiray baad maqlaysaan. Nin safaaradda Maraykanka ka socda ayaa aeroboortka ma u tegayo, maxaa la yihahdaa, Villa Soomaaliya ma u tegayo, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u imaanaya. Yani taas magta qaranimo buuxda ma
Waa bahdil waay. Marka waxaasaad usoo joogta adiga.
madaxweynaha xafiiskiisa waxaa furaha haya qofka ugu dambeeya furaya iyo ra'iisul wasaaraha waa qof maxaa la yihahdaa, Ugandes. Qof Soomaaliya laguma aamini karo. Wasiirkii baa la aamini karin oo laga yaaba inuu isku qarxiyo wasaaraddii ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Marka aniga waa u dulqaadan jiray anoo yani dareemaya maaragtay yani ixtiraam darrada. Haddana waxaan ogahay dee annagii soo Shabaab iyo nooma joogaan, soo halkaan annagii ismaynaan dhigin. Haddii marka madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddeena iyo wasiiradeena iyo baarlamaankeennu haddaysan iyagu isqaqabsadeen oo isdagdagaalin, haddii aysan madaxda gobollada la dagaalaynin, haddii ay tegi karaan dalkoo dhan oo taladoodu ka fulayso, iyagii madaxdooda aysan madaxa iskula jirin, waxaasi naguma dhaceen. Ya ee madaxweyneheenna waxaa u dhib yaraan lahayd inuu madaxweynuhu rabo arko sida madaxweynayaasha adduunka kaleeto. Wasiirka arrimaha dibadda lama yani duleeyeenoo maaragtay lama waxeeye.
Waay.
Marka aan leenahay inooma dhimana, inooma dhammaystira, waxa weeye ma aha in adduunka kale noo diidayo, annaga ayaa isugu wacan meeshan joogno.
Wax naga dhiman yihiin.
Marka qofkii arrintaa xoogaal u ah, ama adiga ha ahaado ayaala ama aniga ha ahaadee, waa gar inuu yidhaahdo war madaxweynow, ama Xasan Sheikh ha lagu yidhaahdo, ama Farmaajo ha lagu yidhaahdo, ama Cali Faarax ha lagu yidhaahdo, madaxweynow, xaaladaasaa ina haysata.
Waay. Aha, ayaa dareemi kara. Ayaa dareemi kara.
Xaaladda waxaan uga bixi karnaa waxa weeye inaynaan inagu isfiirsan, inaan baarlamaankeennu uu shaqeeyo oo sharciyo waafiyo, uusan noqonin wax ay madaxweynuhu uu farta ugu yeero.
Aad baad umahadsan tihiin. Wasiirkii hore arrimaha dibadda waagii Farmaajo, Ambasador Ciise Cawad weye ninkan. Waxyaalaha uu ka sheekeynaya markii aad dhegaysato qiiro ayaa ku qabanaysa, jidhka dhan baa ku dhaqaaqaya, adiga dhanba si kalaad noqonaysa. Ummadda Soomaaliyeed waxa meeshaa geeyey ee saa u galay waa qabiil iyo qabyaalad. Welina maxaad moodaa madaxda dalka Soomaaliya ugu sarraysay hogaamisa oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda xilka ku fadhiyo laba jeer kursiga kusoo noqday, in weli qabyaaladii iyo ninjeclaysigii uu weli gacanta kula jiro. Ciise Cawadna wuxuu ka sheekaynayaa waagii Farmaajo iyo Khayre dhulku suu ahaa ayuu ka sheekaynhayaa iyo silaca dhacay. Waxaad moodaa inaan cashir laga baranayn, dadku waxa ay soo mareen inaysan waxba ka qaadanayn. Arrinka hadda weli waa socdaa, ummadda Soomaaliyeed ay kusii kala fogaan lahaydoo dowladda hadda joogta weli dhaqan xumada iyo qabiilkii ayay wadaa. Balse aan dib ugu laabanno hadalka Ciise Cawad. Wuxuu dhahay aniga oo wasiir ah, haddana ah wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya, nin Ugandhaysa ayaa ibaadhahaya. Markaan dhaho ee wasiirka arrimaha dibaddaana kan baanahay, ay dhiigaada itus buu dhihi, caddayntaada. Waxaasaa ku dhihi waa askari Afrikaana oo wasaq badan oo sanbuuran oo waddankaadii gudihiisa jooga. Wuxuu dhihi buu yidhi keen aan fiiriyayo ku dhihi, waa inaan wuxuu yidhi ay dhiiga aan tuso. Haddanana kadib wuxuu igu samayn buu yidhi gaadhigaygii ey baa la hoosgelin oo saa ugu wareegi. Anigan dalkaygii la dhex joogo Iskuna sheegaya wasiir arrimo dibadeed in aan ah, ninkana nin Afrikaana oo aniga ila jooga uu yahay, haddanana bahdilaadda uu igu samaynhayo mararka barkood markaan fiiriyo waan qayroodaa, laakiin waa iska qarsadaa dhibka jira. Haddayna inagu halkaa ayna gaadhneen oo qabiil iyo shabaab iyo balaayo halkaa ayna geynin, ani maanta nin Afrikaana imana waardiyeeyeen, imana baadheen, aydhiina ima weydiiyeen. Si kasta ood meesha u martay ood ku soo noqotay, markaad imaato ey baa lagu hoosgelin, waa lagu baadhahayaa, jababkaa laga fatishaya. Sababtu maxay tahay? Laguguma kalsoonaan karo, adigaaba argixisa, kuwaad u tegayso ayaa lagaaga shakisan yahay inaad dhibaatayso. Aad bay u xanuun badanta. Sidoo kale wuxuu sheegay xafiiska madaxweynaha iyo ka ra'iisul wasaaraha ninka ugu dambeeya markii laga bixihayo ee soo jakin garaynaya ee qufulaya mu aha wey nin Soomaaliya. Nin Soomaaliya laguma aamini karo, wasiir hadduu yahay xitaa laguma aamini karo. Waa nin Ugandhaysa in uu noqdaa buu yidhi waxa samaynaya waxaas hagaag oo soo qufuli guriga soo fiirin, asaga iimaanka lagu qaba, adigana waa lagaa shakisanya. Meesha ceebta ninkan maanta uu ka hadlay uu fashalay, ha noolaataa waraysta yaa waraysatay warkan mid hadda muhu mid horu ahaa, laakiin waa inay Soomaalidu ay dib dambe bal u fiiriyaan waxa ku dhaca. Sidoo kale wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Safaaradda Maraykanka haddii ay rabaan sargaal ka socda in uu la kulmo, asagu intuu soo kaco oogu imaan mahayo madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wuu ka faanahayaa, wuu yasahayaa, ma imaanayo. Ayagii baa soo baxaya, garoonkay imaan hayaan, halkaasaa loogu imaan hayaa, ayagii baa la baadhahayaa, kadib buu la kulmi, ama safaaraddii baa la geyn oo meelahaas xafiis baa lagula kulmi, ama halkan baa lagula kulmi. Looma tegahaya, ayagaa soo doonan oo imaan. Waa bahdilaada ku dhacday ummadda Soomaaliyeed. Markaad fiiriso hadalka ninkan uu ka sheekaynayo, weli qiiro ayaa ku qabanaysa, waad xanuunsan. Jidh in yar oo dhiiga haddii kugu jiro, in yar oo jidhkaadu uu dibaaxinaya haddii kugu jiro, in yar oo dhaqdhaqaaqa haddii uu kugu jiro, waxaa weeye markaad warkan dhegaysato waad jirjicoonaysaa uu ninkan ka sheekaynayo. Waayo meel ra'iisul wasaarahaadii, madaxweynahaadii, wasiirkaada arrimaha dibadda ay Ugandhays iyo Afrikaan ay baadhayaan oon loo ogolayn inay galaan Xalane ilaa la baaro, silacaasuu dalku soo maro. Stiil weli dhaqan xumo ayaa socota oo waddanka ka socota. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa awal hore isaga familkiisa in ay waddankii ay maroorsadeen, meelaha dhaqaalahana kulli eheladiisa, caruurtiisa, naagihiisa, wiilashiisa, kuwa abtiga u wada dhiib. Maalintii shalay ahayd waxaa la sheegay dalka Soomaaliya in laga dhisahayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoon weyn, deked iyo jidad qurux badan. Xagee buu ka dhigay? Wuu sii qaaday. Deked baa la dhisi baa layidhi weyn oo qurux badan, oo middan hadda Muqdisho aan ahayn oo kale geeskooda. Garoon weyn oo caalamiga aada u qurux badanna oo Turkiga uu maalgelinayay iyo waddamo kalena asan waa la dhisi baa layidhi. Iyo wax kalaa la sheegahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa tagay meel reerkiisa uu degan yihi kulli ka wada dhigay. Ummadaha kale Soomaaliyeed meelaha ay degan yihiin saddexdaa mashaariic tii kalaa iga qarsoonayd, mid waxay ahayd dekeda, midna garoon bay ahayd, ki kalaan garan lahay. Saddex mashaariic bay ahayd waaweyn. Hal meel oo kaloo gobola uu geeyey ma jiro iyo deegaan kale wuu sii qaaday, wuxuu geeyey meel intahoo reerkiisu ay degan yihiin oo Cali Guudlaawe uu ka talilaya xeeb ah, oo haddana nimanka yararka ay tuban yihiinba aan lagu kalsoonaan karin, waayo reerkiisu gebi ahaanba xooggooda shabaabka ayay ku jiraan oo la shaqeeyaan. Dhulkii asagu uu ka soo jeeday famil ahaana nimankaasaa wada haysta, magaalada Muqdisho duleedkeeda ayay tuban yihiin. Sidaa daraaddeed iyadoo sidaa ay tahay, haddana madaxweynihii halkaasuu garoon weyn ka dhagax dhigo qurux badan oo international caalami ah iyo deked. Weli waxaa weeye qabyaaladii waa ku jirtaa deegaanada kale ee Soomaalidu ay degto. Mid ka mid a saddexdaa mashaariic mid la geeyey ma jiro, kulli meel reerkiisu degan yahay ayuu ka fulinayaa deegaanadiisi. Garoonka dhaqaalo fara badan baaba ka imaanhayo haddii la dhiso, dekedana dhaqaale aada u qiimo badan oo fara badan baa ka imaanaya. Mid kaleo waddooyin waaweyn baa la dhisay, waxaa dhan dhaqaala ka imaanaya. Mashaariicda saddexaad oo iga maqan tahay, waxaasoo dhan dhaqaalaha ka imaanhaya Asaga iyo qoyska familkiisa ayuu ku koobay. Weli marka qabyaaladda way socotaa dhowr iyo 30 sano, 35 sano waxaa weeye inay haysatay, aminkanay socotaa. Ninkaas Ugandhayska inuu baadho oo la fitisho uu geli waayo Xalane. Xalane waxaa weeye waa magaalo gees, wax soo geli, wax ka bixi, wax lagu samayn dowladda Soomaaliya ma og. Ayagaaba la baadhan oo la fiirinayo, la fitishaa laleeyahay argagixisaad tihiine ha u geynina meesha. Wax silcaas nin arka haddanana aan aqli qaadanaynin, welina qabiil ku dhaqanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxa weye waa jabta. Dhibaatadana madaxda ayaa horseedaysa. Weli maysa helin Soomaaliya qof daacada Farmaajo ugu dhowaa. Haddii ay heshana waxaa weeye lugaha ayaa lagu dhegi oo waa la reereynhaya. Marka Soomaaliya ilaa 30 kale oo sane tiihan bay kusii jiri doontaa haddii ummadda Soomaaliyeed madaxdeedu ay sidan ay ahaadaan. Waad mahadsantihin.